Faysalow, Faysal lama dilin, waa caynkan. Ninkani maanu ahayn ninkii magaalada duqeynay, maanu ahayn ninkii magaalada duqeynay, maanu ahayn. Maxaa laga baashiraya? Bal ii sheegay, su-aasha iga jawaaba. Ila maantana dhar cusub baa soo xidheen, waaban yaabanahay ba, dhar baa soo xidhaysaan. Dee ninka haddaa ka baqanaysaan iska sii daayay. Dee anaa runta idiin sheegayne, malaa wax runta idiin sheegay weligii meed aragay. Ninka haddaa Dhulbahantoo ka baqanaysaan oo reerkiisa ka baqanaysaan, faraha ka qaadayn maada reer oo ninka salaada jimcaha tukada soo daaya, dee soo daaya. Runta wanaagsan, runta waa qadhaadh baasha runta. Anigu hadalka maag istaago, waayo ninka waa wadaan. Faysal lama dilin, caynkan. Maayirkii baa arkayo soo qoraya maanta, maayirkii dhammaay magaalada Laascaanood wuxuu soo qoraya, maxaa lay caayinayaa haddaan Faysal dhar u xidhay? Oo yaa kuri dhar Faysal u xidhay adigu markaa? Faysal yaa kuri dhar u xidhay adigu? Ma Faysal ma naagtiisii baa tay kaagan? Maayirkii naagtii Faysal baa tay adigu markaa? Ya war waan yaabane, waxaan wax ka bedelaniyo, waxaan wax ka bedela Dhulbahantow, waliba nimanka magaalada haystow, nimankii ma garanaysaaye. Cabsi cabsi baa la iska dareemaya. Dee sadkeeye niyo, sadkeeye, maxay tahay waxani? Hara sadkeeye niyo, oo ninkan kolba dharkaa u gelinaysaan. Maalin hore maxaan isku idhi? Ninka dharkiisa ku celiya soo kuma odhan anigu maalin hore. Anigu maalintii koowaad ee dharka u xidheenba waa ninka inta soo fadhiistaan isku idhi, ninkan dharkiisii uska gaweynaa ku celiya baan isku idhi, kumeed celin. Maalin walba dhar cusub baa u samayn usoo gelinaysa, waaba kasii darteenba garankii caddaa iyo macawstii iyo qaylaadii. Iminkana waxaa nala maraysaan maalin dhowna dee suud baa usoo xidhaysaan baan malayan, suud ay usoo xidhaysaan. Ummaddu waa yaabantay. War arrintaa ma la yaabteen? Ilaan Soomaali badanoo waxaa jirta oo barnaamijkan dadkan daawanaya waxaan la socdaa jira moogta. Ya ninka Daarood baa gabadh Daarooda carruur dhashay baa laleeyahy, saasaa dadka soo leeyahy. Markaa ma gobonnimo arrintani? Hore haddaa ma anaaba waalanba, markaa haddaa anaaba waalanba. Okay, waxaa la leeyahy waa gobonnimo oo ninka dee gabadh baa uu qabaayo saas. Ma isaga markaa ma special case baa markaa? Annaga markaa maxaabiistayadii haddaanu nahay Garxajis, dee Faysal baaba magaranaysaa maalin walba dharka laga bedelaya. Anaga kuwayga halka geysa marka way noo sheega, ilan isku political alliance baan hayne. Ninkii Faysal baan hor wada wadaano, kuwaygii macama arkayne. Maxay tahay ninkii Faysale madaafiicda ridayey ee balaayada saa magaalada ugu tuurayey ee tuugga ahaa, khaayinka ahaa, ayaaba dhar loo xidxidhaya, gabadh buu qabaa iyo abtaal loo yahay. Annaga kuwayga halka lagaga sheekeynaya. Ya dadka xalayto waxaan u sheegaynay in si wanaagsan loola dhaqmay, waan arkaynay oo si gobonnimo baa samayseen oo dee dadkaygii si fiican baa ula dhaqanteen, waan ognahay. Laakiin dee Faysal baaba dee rikoorkii qaatayba. Ninkii Faysal inaan rabnay inaan u laandheerayno, nahno annaga maxaabiisteeda waa kuwaas. Halgankii ilaa halgan baanu ku jirnay 8-daa bilood ba halkaasaanu ka qaylino, jamaahiirta iyo xaqaanu taageeraynay. Hadday Faysal hebelow bootaan uu meesha nagaga wanaagsanaanayo oo uu nagaga sumcad badanayo annagii qaylinay, dee maxay tahay arrintaas? Gartaa horta idinkaa idin soo dhigtay hartiyo, arrintaa gartaa idinkaa idin haystaa. Maxay tahay waxaas? Maxay tahay? Haddaan dee idinka gar daranahay waa magaranaysaay, waan qaadanaya garta. Ninkii wax garaacaya, madaafiicda garaacayay baaba la baashiraya. Ciidankaygii annaga kuwii magaranaysaayey sanadka dhan 8 bilood aanu qaylin aanu taageeraynin, lama hayaba nin goshaala loo xiray oo mama haynaba. Dhowr baan aragnay dee si wanaagsan loola dhaqmayo. Laakiin cumuuman waxaan uga jeedaa un waxa laga bedelo arrintaa, waxa laga bedelo qodobkaasna waa intaas. Waay qodobkaana waa dhaafaya. Waxaan ku soconayaa waa siyaasad baa laleeyahy, this politic. Horta middaa idiin sheegaya, ninka dhibaatada dadka ku sameeya waa inuu magaranaysaay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay magaranaysaay walaa taziru waasiratan wisra ukhra. Nafina dembi kale magaranaysaa dembi aanay gelin ma qaato. Qof walba dembigiisa waa lagu qaadaa, shareecada Islaamka waa saas. Walaa tasiru waasiratan wisra ukhra. Qofku dembi aanu lahayn dee ma qaadayo qiyaamaha. Anugu dembi haddaan dad ka galo laayo, dembiga anaa qaadaya. Laakiin qofkii dembiga galayna waxaad moodaa inaanu dembi gelin. Mid kale haddii la haystana dee waxay noqonaysaa cadaalad darro, soo mogi? Walaa tasiru waasiratan wisra ukhra. Inaga ilaaliya markaa aayaddaas yaanaynu dhaboobin. Anugu ma lihi dadka dhibaateeya, wax ku sameeya. Gobonnimadu waa wanaagsan tahay, dadka in la wanaajiya way wanaagsan tahay, in dhibaatada badanaa la yareeyo way wanaagsan, waxaasoo dhan way wanaagsan yihin. Laakiin de wax walba level ha loo sameeya kule levelka arrin anu levelkan ka hadlay. Gobonnimada ka taga oo waxaan sameeyay oo dadka magaranaysaa qalqala idima lihi, anugu saas ma lihi. Oo si wanaagsan dee sidaa dadku ay u dhaqmayaan si ka wanaagsan inaad dhaqanto waa loo baahan yahay. Laakiin dee TV-gan iyo mediahan iyo arrimahan iyo waxan baa sii waalaya wax moogta way.
Waana ogey dee dad badan inay ka xanaaqsay arrimahaas ay leeyihin waxaa ninkaasaa lagu samaynayaa, laakiin dhaqanka arrintaa wada waan filayaa. Way qodobka intaasaan kaga tegey. Jabhaddii Gacan Libaax ayaanu imanaya oo fareen. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in jabhaddaas aad nala taageertaan. Jabhaddu taageero badan bay haysataa, idinkuna aad sii taageertaan jabhadda. Kolley waad arkaysaano dee dad badan baa lacag la siinaya, waxbaa lagu bixinaya, wixiiba waxaa la rabaa in la fashiliyo. Maalin walba waa laga shaqaynaya, shirkadihii waaweynaa baa ka shaqaynaya, dadkii baa ka shaqaynaya, dhalinyartii baa qayb magaranaysaa lacag la siinaya. Qaar baa odhanaya anagu waxaan kuma jirno, annagu se ma nihin. Laakiin nimanka jamaahiirtuba dee siday kusoo bilaabeen waan ogeyn, maantana dee guul bay taagan yihiin. Annagana intaas waa inaana garab istaagtaan oo abaalkii soo celisaan, abaalkii waa ina soo celisaan, abaalkii laydin galay waa ina soo celisaan. Abaalku wax kale maaha, waa in dadkii garab istaagto, hawshii la wado, naf iyo maal iyo intaba magaranaysaa wixii aad ku tari karto jabhadda lagu taro. Jabhaddaasaan taageersannahay. Muusena biidni illaahi waa soo qabanaynaa, wixiisana ma soconayaan, wixiisana Muuse ma soconayaan. Jabhaddana jabhad isdhiibaysa maaha ilaa yoolkeeda ay gaadho oy Muuse soo qabato, sida ina Bootaan loo hayo. Ina Bootaanba ciyaal yarar baa dee soo qabtay, sooma? Dumar baa soo qabtay, dumar ayaa soo qabtay. Waxa weeye wakaa dele hebel baa soo qabtay, wiilkan baa waan yaabay maanta nimankii soo qabtay baa daba taagnaa isu ku leeyihi ninkan hebel aflow baa soo qabtay, rasta tima badane ayaa soo qabtay. Oo Faysalow, in lagu qabtay waa wada caddaysanaysa soo maa, oonaad isdifaacin xataa. Inaa lilaahi, kaasaa taliya laga dhigaya ciidan. Nuux Baastana gabadh baa qaban lahayd baan malaynaya. Horta waxaan meesha joogaa waa odayaal, odayaal daalay weya. Xagga jamaahiirta dhalinyaro ay magaranaysaa 20 jiri sidaa wax usoo qabanayaan. Meeshan odayaal daalay oo wada beeshana jooga. Faysal wuxuu ku leeyahay ina yaro inta leeg buu leeyahay, kan ay soo qabtay, kan ceebtaa nagaga daran ceebta, inkastoo ceebtaada lama wada lahaa. War ceebtaa dhegeysta, annagu ma reerkaa kuma jirno. Horta reerkan ceebtooda maxaa naga dhakada naga saaray? War reerkaa dhegeysta, halkaas afkaa iga yara xaday raallahada wadaadku xaqiiqdu ka hadlaya. Waxa weeye annagu ceebta walaa Isaaq ma naqaano adeer, Isaaq xataa ma naqaano. Ceebtaa waxa iskale reerka, labadaa reer baa iskale ee heegada ah, wixii heegaa bahay door baa iskale, ma fahanta? Annaga dee saraakiishooda iyo magarasa chief commanderiskooda ciyaalku qabanayaan dee la wadaagi mayno, dhaqanada xunxun ee lagu sheegaya la wadaagi mayno, Abaarsa dee la wadaagi mayno. Annaga horta maxaa reerka dhakada naga saaray? War annagu kuma jirno. Allahuma balaqtu, ma maqlaysaan? Annagu kuma jirno, wixii xunba iyagaa leh. Kii la qabta waa iyaga, Faysalka macuusa loo xidho waa iyaga, kaa kale magaranaysaa iskuulka Abaarsa lagu sheegay waa iyaga, meesha kale garaada balaayo o dhan waxaasoo dhan waa iyaga. Annagu kuma jirno, annagu culumaan nahay. Yaa lanagu soo daray walaalayaal? Magaca Isaaqna yaa la isticmaali? Waan la idhaha bahaydoor, bahaydoor. Maxaa dhakada naga saaray annaga? Annaga ma taariikh xuno walba miyaan la sheergarayna? No, ma socoto, ma soconayso. Waa la kala degay meeshan, waa la kala degay. Nin walba reerkiisu fuulaya, nin walba reerkiisu fuulaya, nin walba reerkiisu wuxuu u giyooya waa la arki doonaa. Reerka iyagaan fuulnay annagu balaayo iyo 100 ceebood oon la qaadi karin maba qaadi karnaba. Ya ma garanaysaaye, maba waxaa la qaadi kara maaha. Waxa wey waa ceeb cirkaa ka weyn weyn, ceebahaas ma qaadi karno. Nimankaa jabay waa iyaga oo dee ma garanaysaa u jabay waa iyaga. Markaa sidaa jabhaddu sheegtayna dhulka ay sheegayso ay SSC u aqoonsan tahay, annagoon ku taageersanahay. SSC inay horumar gaadho waa taageersannahay. SSC inay magaranaysaay ay dee meel fiican gaadho waa taageersannahay. Maantaba dii waxay joogaan xadkoodii bay joogaan, meel wax badan, shaqooyin badan bay qabteen. Laakiin haddii SSC xoogay dhaliila loo soo jeediyo lala halkaasaa wax ka qaldayin, yaan la xanaaqin. Dhaliishu waxbay saxdaa, waxbay toosinaysaa. Laakiin runta maxaa laygu sheegay? Runta waa lagu sheegaya dee, masaajid baat waa lagu sheegaya. Annaga jabhadayda waxaa naga qaldan noo sheega. Waxaa tiraan war jabhadda halkaa wax ka bedela, war halkaas weerara, war halkaa wax ka bedela. Khibrad ciidan baa leedi. Iminka idinkaa naga khibrad badan, wixii aa ku guulaysateen oo dhan, buuggii aa ku guulaysateen, waddadaa marteen, waxaasoo dhan noo sheega, nagala xishoonna, noo soo dira. Jabhaddana waxaan leeyahay waa idin taageersan tahay jabhadda Gacan Libaax. Deegaanadaasna waxa weeye idinkaa ka taliya say sheegeen. Waxaa la doonaya markaa inaad la shaqaysaan jabhadda, hawsheeda ma garanaysaa ay duulisaan. Annagu ma garanaysaa ay alliance aan wada yeelano. Maxaabiista waxaad naga haysaan aad noo soo daysaan. Maxaabiista waxaad naga haysaan waa inaad noo soo daysaan. Waayo waxaan rabnaa inaan Hargeysa qubuuro u bedelnaan rabnaa.
Oo Muuse soo qabano, Muusaa soo qabanna Hargeysa, meel kala taaban mayno, laakiin Muuse. Marka ciidanka aad naga haysaan SSC o iyo Khaatumay, dee noo soo daaya nimanka, meel baan u diraynaa, shaqa loo dirayaa, soo daaya nimanka waxa haysaan ee beeshaas wixii Garxajisa fasaxa. Faysal Cabdi Bootaansaan maqlay, waxaa la yidhi tukaa loo haystaa. War dee tuka idinkaa dacweeye, Heegaa dacweysay Tuke Maraykan buu ku xidhan yahay, waxaana dacweysay Heegaa dacweysay. Marka haddaad rabtaan ninkan dee dhalinyartu qabatee Faysal hebel ee la ooyeysaan, haddaad rabtaan in la soo daayo Tuke, waa in maxkamadda ku taalla Maraykanka, Minneapolis, waa inaad tagtaan, waa inaad tirahdaan Tuke is not guilty, dembiile maaha, qalad baan ku samaynay. Waa inaad maxkamaddaa kasii daysaan Tuke. Haddaad sii daysaan, dhegeysta, Tuke haddaad sii daysaan, Faysal hebel Bootaanna waa la sii dayn doonaa, waayo dee labada nin waxaaba sarreeya xagga saraakiisha ciidanka, Tukaa sarreeya. Marka Tuke haddaad sii daysaan, waa la sii daynaya baa la Faysal Cabdi Bootaan. Alla la wareersantiin, waa la sii daynaya, cidna wax ku fali mayso, waa la sii daynaya, waa miskiin weyn, ma garatay? Laakiin shuruudda lagu xidhay waxa weeye waa Tuke. Tuke maxkamadda ka dacweyseen waa garanaysaan, Bahay Dorow maxkamadda ka dacweyseen iyo beenaha samayseen, dad buu laayey, waxaan buu sameeyey, waa loogi boqol dadkao dhan baa islaayay, Soomaaliya o dhan baa islaysay, ma fahamte? Ninka qaab qabiil baa loo eryaday, maxkamad loo saaray, cashuurtii oo dhan baa la urursaday, hantidii ummaddu ka dhexaysay baa ayaa kiiska looyarka malaayiin baa la siiyey, malaayiin looyarka, ma garanaysaa, dacwadda kusoo ogey. Marka waxa weeye ninkaa Tuke Maraykan ku xidhan markaad soo daysaan berri, haddaad soo daysaan, hebel Bootaan waa la sii daynaya, hebel Bootaan waa la sii daynaya. De waaba imika waaba kaa dee kolba lala kala wareegayo ee dharka loo gelinayo ee dee xoogay la baashirayo, ya malaa xididnimadaa dee lagu baa. Iminkaan dee ogaaday, waa iminkaan fahmay barnaamijka. Anigu marka hore waxaas lahaa nin reerkan Habar Jecla miyaa laga baqanaya baas lahaa, ya reerkan Dhulbahante, reerkan Habar Jecla maxay uga baqanayaan baas lahaa. Show xididnimadii iyo seedinimadii iyo waa la dhalay iyo waxaasaa reerka niyo waa gob wey reerku, reerka magaranaysaa Harti weliba, magaranaysaa, Dhulbahante gobonnimada aad bay ugu dhasheen, gobonnimo fiican bay leeyihin, maasha Allah. Waxay yidhi de ninkaas saasaa markaa kolba dhar lagu keenaya, macaws lagu xidhaya. Hadduu dee meel kale ahaan lahaa, aakhira laga xidh lahaa. Garka iyagolkaba kaas meesha lagu haysto way. Marka waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan Tuku u xidhan yahi. Tuke marka la sii daayo ayaa Faysal la sii daynaya. Intaasuna arrintaasuna isku dhamaatay. Wax dagaaloo dambana ciddii dagaal qaada ayuunbaa ku jabaysa. Nin walba xadkiisi buu joogaa, nimankaa Harti xadkoodii bay joogaan. Marnaba ku talin mayno dagaal iyo waxaas, cid wax ku faa'iidaysaana ma jirto, waa lagu jabaya. Labada dhinacba waxbaa ka dhimanaya mar walba, mar walba labada dadku ila computer maaha, kuwaasna waxbaa ka dhimanaya, kuwana waxaa ka dhimanaya kuwaas. Laakiin waxay ku wanaagsan yihiin waa waxa weeye jannada ayay gelayaan, waa shuhado, waa shahiidayaan. Kuwan kalena naar bay gelayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, kuwiinaa oog joogow, oogiina ku cuna magara sabaayadda iyo waxaa laidiin soo dubo. Dadkana wuxun baa ku tirahdaan dagaal baanu qaadaynaa, dareyska isku sasawira, dagaal baan qaadaynaa. Dumarkii iyo carruurta waxaa ku idhahda. Waxaan arkay dumarkiiyo dhar u maydhayaan, dhar bay u maydhayeen dumarka. Waxaan leeyahay meesha dagaal kama socda, dhar kun maydha oo cuntadu yaanay nimanka ka goyn, meesha iskaga qayla baan leeyahay. Waxbana dagaal aa qaadaysaa ma jirto, ciidan hadhayna ma jirto. 10 sano kadib baan ciidanku soo kabanayn. Oogiina iska jooga, wixii lacag laydin helana waa laydin siin. Meherada ka furta, ka shaqaysta meesha, goob ganacsi ka dhiga, goob ganacsi u bedela. SSC na waxaan leeyahay, war idinkuna niyow dowladdiinni Khaatumo dhista, Khaatumo dhista oo niman aqoon-yahana keena oo dowladdii magaranaysaa system of governmentigii u tallaaba, wax dhista, dagaalkan iyo waxaan iska daaya. Idinkuna halkiinaa jooga, difaacna ku jira, laakiin waxba dhibaata idinkuna ha samaynin, halkaa jooga, dadku ha idin dhex maraan, dadka soo dhex mara, ha laysu furo. Kuwii baasaboorka dooranaya Garowe ha tagaan, kuwii kale Hargeysa ha yimaadaan. Arrintaa la saa lagu wado. Arrintan dhaqan xumadan meeshan aan ku arkayo caawa, wax arrin xun baan meeshan ku arkay. Waan la yaabay videogan, aad baan la yaabay. Waa kan, waa nin Dhulbahantaa.
Waa ina gebiga gabagab laga siiya Hargeysa, wax kaga badan ma jiro. Markaas haddana doonaya inay kikibraan karo liib le.
Gabadhaas dumarka waxa weeye oo waxa lagu sheegay.
Hooyadii.
Ka wastay qaraayo qaraayo haddaanan xitaa naagihii saa inii naagahana inii joogna, nimankana nimankayaga inii joogna. Waxa saa shacabka ugu buuxsa waxay ku kacsan yihiin in Dhulbahantaa maanta suuqa dhexdiisa lagu qabtay wax kulata. Waxay noo badanayna waxa la waxa Dhulbahanta magaalada joogay inaan ka faaruqno, gam ka siino, gam ka siino hoosooyin. Waxaan ku dhulkiiba waxaan kula camaari ka markaasi.
Meeshaas waa Jigjiga-yar.
Ma joogaysaan baan gam baan iga dhigaynaa wali ii bileynaan.
Nin waan idiin sheegay, Dhulbahantow, xaafadda Jigjiga-yar la leeyahay, xaafadaha dadka xanuunsanaya degan yihiin, waxaad ku idhi ha tegina. Iminka ninkaa waxaa lagu haystaa xaafadda Jigjiga-yar buu tegey, waana Dhulbahanta, ma fahanta? Waa xaafadda dumarkii barooraraya joogaan ee lahaa magarasa dad baa lanaga leeyay. Marka waxa weeye xaafadaha qaar haddee ha tegina. Ninkaa Dhulbahante saa lai sheegayo xaafadda Jigjiga-yar weeyaan meesha magarasa la leeyahay waa lagu dilaya. Markaa dadka gobta la jooga, dadka gobta magaranaysa dee la dega, dadka dee magaranaysa xanuunsanaya ee qalbadu jaban tahay ha u tegina. Fariintaana waan dirayaa oo dee magaranaysa madaxa kor u qaado, dee hareerihiina eega, hareerihiina eega. Intaasuna waa iga dardaaran. Barnaamijka intaasan kusoo afmeeraya. Aad iyo aad uba mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.